Dadka green cardka haysta waxaa lagu bilaabay in iyaga naftooda lasoo qaqabto, la xirxiro. Xirxiritaankaas ayaa waxa uu keenay in dad badan airportka, waxaa u badan meelaha laga qabanayo dadka airportada. Airportka qofka baxa, haddii dembi yar oo hore aad lahayd, hadday rabto ha ahaato canshuur aad bixin weysay oo IRS-ta, hadday rabto ha ahaato traffic ticket lagu siiyey oo aad bixin weysay, hadday rabto ha ahaato weliba waxyaabaha yaryar. Dadka badankood hadda waxay ku qabanayaan waxa waaye xashiishada oo kale. Dad hadda ka hor cabi jiray waagii dembiga, hadda dembi ma ahaba. Dalka Maraykanka badankiis stateyada dhan way ansixiyeen oo waxay ka dhigeen xalaal, luuqadooda xalaal uga dhigeen. Waa legal waaye, illegal ma aha, xalaal saasan ka wadaa. Marka waagaas hataa haddii lagugu qabtay oo lagu xiray, wax yar oo habeen iyo laba ah xabsi ku bariday, hadda haddaa green card haysato way ku qabanayaan waana ku xirayaan dadka. Marka waxaa bilaabatay baa layidhi increased enforcement, in sharciga ay sii adkeeyaan oo dadka ay qaqabtaan green cardka haysta. Waxyaabaha loo qabanayo, sida New York Times ay qorayso, waxaa ka mid ah dadka traffic stopska yarka haystay waa lagu xiri karaa, and then waxaa la bilaabi karaa in lagu tarxiilo. So haddaa airportka ka haddaa aad, waxaa la dhahay, wax yar oo dembiga aad isku yara og tahay. Tusaale ahaan, hadda nin askariya oo dalka Maraykanka weliba colonel ah oo jago sare haystay, xaaskiisii bay xireen oo hadda 3 bilood xiran. Xaaskaas la xiray waxaa loo xiray baa la yidhi 30 sano ka hor bay bangi eber ah check ka qortay. Checkgaas marka ay qortay, lacagna meesha kuma aysan ogeyn, waxa uu noqonayaa automatically in ay gashay dembi weyn oo felony ah. Bad checks ma la qori karo. Marka 30 sano ka hor dembi ahaa bay ku qabsadeen. Yar kale oo hadda waxaa jiro isna shalay arooskiisa xaflad sanad guuro u dhiganayay oo intuu dalka ka baxay, markuu soo laabtay gabadhi waa lagala haray. Gabadhana citizen bay ahayd oo dalkan dhalasha Maraykan ayay haysatay intay ku dhalatay. Marka traffic stops haddii ay jiraan, waxyaabo infraction ah oo xagga gawaarida iyo waxaas, tigidhi iyo noocaas ay jireen haddii ay jiraan baa la yidhi, marijuana possession oo kale, hadda shiishad iyo wax ah lagugu qabtay hadda ka hor, haddii ay jirto in immigration violation uu jiray oo wax immigration aad wax un isdabamarisay, sida maaragtay wax isdabamarinta, sida marka aad qaadanaysay in aadan si war saxa aadan sheegin, processka aad u martay in uu adoo green cardkii haysta in haddana wax applicationkaaga wax ka qaldanaayeen oo haddaa rabto dibba ka saxba. Waxaa kale oo dadka green cardka haysta ay hadda ku target garaynayaan haddii 6 bilood ilaa 12 bilood ka badan dalka aad ka maqan tahay inta udhexaysa, oo over 6 months haddaa ka maqneed dalka, 6 bilood ka badan, iyada nafteeda waxa ay keenaysaa oo ay dhalin kartaa in lagu qabto oo lagu xiro markaad airportka kusoo laabato. Marka waxay rabaan inay ogaadaan inaad connection fiican dalka aad ku leedahay oo aad business iyo address iyo bangiyo iyo waxa aad ku leedahay dalka, aad ka dhex shaqayso, taxpayer aad tahay inay ogaadaan. So 6 bilood ka badan haddaa maqan tahay, waxay sheegeen in ay u qaadanayaan in aad dalkan aadan waxba oga baahnayn oo aad ka socotay, maadaama aad tahay qof dhalasho kale haysta oo ku baxayo gribar, wuxuu ku baxaya baasboorka dalkiisii. Marka immigration violation hadduu jiro, haddii uu jiro tigidho yaryar iyo waxaas hadday jiraan, maaragtay, waxyaabo canshuuro iyo howlahaas oo kale hadda ka hor buuq kaaga furmay, haddaad dalka ka maqan tahay 6 bilood ka badan, arrinkan waxay bilaabeen inay dadka u xirxiraan oo howlahan ay si fiican oga shaqeeyaan. Tan kale oo keeni karta in lagu qabto oo ama airportka ka soo laabo ama dambaha kaa soo gashe waa haddii ay dareemaan in aad national security-ga, amniga dalkan, aad maaragtay caqabad ku tahay. Marka arrinkan isaga ah waa arrin vague ah oo iska weyn oo iska furan. Sheekadan way furan tahay si ay ku caddaynayaan dee inaad dalkan aad risk ama ku tahay, maaragtay, threat ah ku tahay, iyagaa sheegi doona. Laakiin dad badan ayaa waxa dhacayso in loogu soo gabado arrinkaa isaga ah. Tan kale oo ugu dambeysa waxa waaye dadka kambaniyada ama agenciyada, aan ilaahda kambaniya aan orane, agenciyada dowladda, immigrationka, criminal recordka iyo waxaan dhan baa isku xirtay ilaa trafficka. Marka waa agenciyada dhan baa isku xiray, data sharingka aad u badan. Marka informationkaaga waa laisla wadaagaya. Hadduu saas u mariyo ama sawir uu kaa qaado, waxaa ogaanayaa in wixii aad gashay ama haddii aad horay wax u lahayd Way ogaanayaan haba yaraata hadday rabte. Saddexaadna waxa waaye, qofka green cardka haysta, hataa haddii uusan dembi lahayn baa la yidhi, waxaa lagu bilaabayaa marka aad baxaysid iyo marka aad soo laabanaysidba, waxaa la bilaabayaa biometric in lagaa qaado oo sawir lagaa qaado, wejiga lagaa sawiro iyo farahaba lagaa qaado markaad sii baxaysid iyo markaad soo noqonaysidba. So waxay ururinayaan biometric data fara badan bay urursanayaan, wejigaaga, sawirkaaga. Hadda waa aragteen ICE markay qof istaajiso, intuu qofka doodayaba oo u murmurmaayo, waxaa already officer kale ayaa app intay la soo baxaan bay wejiga sawirka kaaga qabanayaan. Automatically wuxuu leeyahay, "Naga soo wadnin, qofkan waa citizen," wuu garanaya. So waxay bilaabeen facial recognition in ay u isticmaalaan biometric si ay u ogaadaan qofka waxa uu yahay. App bay samaysteen oo ay ku ogaanayaan qofka waxa uu yahay. Marka intaad dooddoodayso, aad leedahay, "Aniga citizen baan ahay, lama qaban karo, lama yeeli karo, halkan aan deganahay," waxaa already waa ku akhristeenba nimankan. Marka waxaa la rabaa baa la yidhi, dadka green card holderska ah waxay u baahan yihiin marka hore horta bal xuquuqdaada garo, waxa xaq u leedahay iyo waxa xaqa lagugu leeyahay kala garo baa la yidhi. Know your rights. Marka ugu horeysa, haddii aad green card holder tahay, waxaad xuquuq u leedahay iyo waxa xuquuqda lagugu leeyahay waa inaad kala garataa. Waxaa kale oo badanaa la sheegaa, markaad haddaa airportka kusoo noqonaysid iyo haddii kaleba, documentskaaga wado, copy ka qaado, documentskaaga wado. Haddii bangi aad isku cadaynayso, bangi statementyadaada waxaaga wado. Haddaa isku cadaynayso adresskaaga, telefoonkaaga waxaa laga yaabaa in uu hasku hadlaynin, inuu damaa laga yaabaa. So warqado physical ah oo documents ah oo caddaynayo dalka weli inaad connection ku leedahay oo aad degan tahay oo aad ka shaqayso oo bangi kaaga furan yahay oo leasekaaga aad wadato oo guri aad degan tahay, warqadahaas iska qaado, copy ka qaado, boorsada yar aad wadato soo gasho, because waxaa laga yaabaa in boorsooyinka waaweyn haddaad soo gashato aadan chance u helin aad ku soo qaadato. Middo kale, waxaad xaq u leedahay oo kale, haddii lagu qabto, in aad wacan karto safaaradda dalka aad greenka baasboorka ka haysato. Ilaa markaad green card ku socoto, waxaad haysataa American citizen ma tihido, baasboor Americana kuma socotid, waxaad wadataa wadan kale, like safaaradda Soomaaliya oo kale baad wacan kartaa. Xaqna waa u leedahay haddaad Soomaali tahay oo lagu qabto inaad safaaraddaada wacato baa la yidhi. Marka dadka waxaa la bixinayaa digniino. Digniinahaas waxaa ka mid ah, qofka haddii uu is og yahay in wax ay si ka yihiin oo wax ka qaldan yihiin, oo ama horey ha loo xiro ama horey wax yar dembi ah usoo galo, wax yar haddii minor infraction hadduu jiro, haba yaraataba, misdemeanor iyoba gaarinba, felony yaysan gaarin, dembigaas dembi weyn uusan noqonin, wax minor ah haddii uu jiro oo yar oo adiga iyo sharciga aad isku aragteen hadda ka hor, lugha dhaqaajinin baa la yidhi. Haddii aad rabto inaad baxdo, marka hore ishubi, qof ishuba oo green cardkiisa ishuba noqo. 6 bilood ka yarna ka hor ka badanna ha maqnaanin, oo 6 bilood ka yar waa inaad maqnaataa si ay u caddeeyaan residencygaaga iyo meesha aad degan tahay iyo dalka inaadan ka takluusin. Xilli adag baa lagu jiraa oo xaalku uu adag yahay. Soomaalida waa arkaysaan, il gooniya ayaa loo yeeshay, si gooniyana waa looga hadlaya. Laakiin sida aan horay idinku sheegay oo videoga hore aan ku samaynay, ujeedka ugu faraha badan oo Trump iyo xertiisa ay wadaan waxa uu u badan yahay, it has nothing to do with waxa la dhacay iyo waxaas shaqo kuma laha. Waxa shaqada ay ku leedahay in Minnesota ay rabaan in governorka ay ka qaataan positionka oo Minnesota ay noqoto red state, oo red state xisbiga Jamhuuriga inuu governortoraha ka noqdo, attorney generalka ama xeer ilaaliyaha guud positionkiisa ay qaataan. Shaqo adag bay ku jiraan oo stateka waxay rabaan inay xaggan usoo weeciyaan Republicanska oo the GOP ga programkaas ay usoo weeciyaan. Marka Soomaalida ay waxay u arkaan caqabad ka hortaagan arrimahaas, maadaama ay codeeyaan oo ay dafdafna badan yihiin. Marka Soomaalida cadaadiska la saarayo waa cadaadis ku wajahan Tim Walz, Keith Ellison, Ilhaan Cumar, dadkaas buu ku wajahan yahay. Soomaalida waa loo sii maraya because fraudkan labada lacagtan hadda isdabamariye waxaan la xaday 2020-kii bay ahayd. 6 sano kadib waxa boorka looga soo jafay waa in la dhahaa Tim Walz oo governorka ah nin shaqadiisa qabsan kara ma aha.
Sidaan shalay idin sheegaba, marka intaas aan rabay insha Allahu tacaala inaan maanta arrimahan soo galootiga iyo barnaamijyadan aan idinkala wadaago. Wixii kale oo ka soo kordha iyo update haddaan isa siinayno, insha Allahu tacaala waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilahay idmo.